Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay qisaastii iyo oofsashadeedii. Waxaa sheekhu uli raximah llahu tacaala: wayuqaadu, waxaa lagu qisaasayaa bimithli ficli ljaani, kan jaaniga ahee waxyeelada geystay ficilkiisii oo kale, aw bisayfin, seef ayaa markaa lagu qisaasayaa, ilaa fii naxwi watin, wadi iyo mucaamaliyo galmo inuu ku dilo mooyaane. Fa bisayfin faqad, seef qura ayaa markaa lagu dilayaa. Waxaa sheekhu leeyahay: wayuqaadu, qofkan waxaa lagu qisaasayaa bimithli ficliljaaniyi, kan jaaniga waxyeelada geystay wixii uu geystay oo kale, ficilkiisu ahaayoo kale ayaa markaa lagu qisaasayaa. Waataynu soo marnay xalay dariskeenii, hadduu labada gacmood ka jaro ciddii aad markaa lahayd qisaastiisa, oo dabeetana qofkii uu taa u dhinto, waxaad leedahay markaa inaad adiguna labada gacmood ka jarto, tidhaahdo waan sugayaa intuu dhimanayo. Inaad qoorta ka jarto ood iska dhaafto, yacni gacmogoyntaana waad leedahay. Hadduu markii hore caloosha markaa la geliyu saa ku dhintay, adna caloosha ka ruuboo ka geli, dabeetana eeg inuu dhintay iyo in kale. Mumaahaladii ile qisaas waxa weeye waa raadgurid, wixii uu sameeyey oo kale in lagu sameeyo. Aw bisayfin, ama dee seef ama xabad ayaa markaa loo weecanayaa iyo waxyaalihii la midkaayo iyadaa ka sahlan oo ka degdegda, ilaa fii naxwi watin. Dee haddii markaa wadi iyo galmo iyo ficil aan la fulin karaynin oo waxaan la samayn karay, sida sixir oo kale hadduu ku dilo, hadduu markaa seef sulaysan oo kale ama wax sulaysan oo kale ku dilo, waxa weeye waxyaalaha inagu samayn mayne, fa bisayfin faqad, seef keliya ayuunbaa markaa lagu fulinayaa oo loo qisaasi lagu fulinayaa. Baabudiyaati, diyooyinkii iyo magihii ayuu u baab yahay. Diyaad waa jamcu diya, diya ayaa diyaad lagu jamciyey. Diyada waxay dhahdaan almaalu lwaajibu biljinaayati cala alxori fii nafsin aw fii maa duunaha. Waxaa la yidhaahdaa waa maalka iyo xoolaha ka waajibay jinaaye iyo waxyeelo loo geystay qof xora, oo ama naf looga geystay oo qudhiisii la jaray, ama wax ka hooseeyaa looga geystayoo macnaha magtii dhammayska tirnaydna diyo waa la yidhaahdaa, wixii adraafta ama macaanidana diyo waa la yidhaahdaa. Inkastooy mararka qaarkood diyana wixii dhammaystiran ee qudha ay yidhaahdaan, wixii kalena arshi ay mararka qaarkood yidhaahdaan, haddana waa la odhan karaa labadaba diyo. Waa maalka iyo xoolaha ka waajibay ee ka sugnaaday jinaaye iyo waxyeello qof xora loo geystay ee looga geystay nafdiisa ama macaanidiisa iyo xubnihiisa. Hiya diyadu buuhi nawcaani, waa laba nooc. Muqalladatun, mid la adkeeyey, fi lcamdi, bareerkiiyo washibihii kii shabahayay, mutlaqan, iyadoo la kala qaadin. Wahiya ahlaathun, waa saddex saddex geelu, 30 xiqa, 30 qaalmood oo afar jirsaday, wa 30 jadaca, 30 qaalmoodoo shan jirsaday, wa 40 khalifa, iyo 40 riman oo dhalaya. Wa mukhafafatun, midna waa mid la fudaydiyey, fi lkhata'i, gefgii weeye. Wa hiya akhmaasun, ayana waa shan qaybood, min banaati makhaadin, qaalmo laba jirsaday, wa banaati labuunin, 20 qaalmoodoo laba jirsaday banaati makhaad, wa banaati labuunin, 20 qaalmoodoo saddex jirsaday, wa banii labuunin, 20 qaalinoo saddex jirsaday, wa xiqaaqin, 20 qaalmoodoo afar jirsaday, wa jadacaatin, 20 qaalmoodoo shan jirsaday weeyi. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: hiya nawcaani, diyadu waa laba nooc. Muqalladatun, mid waa mid la adkeeyey, fi lcamdi wa shibhi mutlaqan.
Camdiga iyo shibigiisa mutlaq ahaan iyaga waa la adkeeyey. Yacni khata ayaa isagu mararka qaarkood muqallad noqda, inta badanna mukhafaf noqdaa, sida aynu markaa arki doono. Laakiin isagu camdi iyo shibulcamdi mar kasta waa muqalladu, waa mutlaqan isagoo isagoon la kala qaadin, mar hadduu camdi hadduu shibulcamdi yahay. Laakiin khata'a markaa mar saddex goobood saynu horeba usoo aragnay isagoo muqallado noqda, lakiin isagoo mutlaqanba waa muqallad. Haddaba camdiga saddex weji baa laga adkeeyaa, muqalladatu min halaathati awjuhin baa la yidhaha, saddex weji baa laga adkeeyey. Waxaa la yidhaha kownuha cala aljaani, waxaa laga rabaa ninkan waxyeelada geystay, dhinaca waa laga adkeeyey. Wa kownuhaa xaalla, hadda ayaa laga rabaayo wakti male. Wa kownuhaa muhallatha, geelina waa saddexdaa sifo ee uu inoo sheegay. Amaa shibulcamdiga waxaa la yidhaha muqalladatun min wajhin wa mukhafafatu min wajhayni, hal weji waa laga adkeeyey, laba wejina waa laga fudaydiyeyoo wejiga laga adkeeyey waa kownuhaa muhallatha, geeli inuu saddexdaa sifo yahay. Labada weji ee kale waa laga fudaydiyeyoo kownuhaa cala alcaaqila, tolkaa lagu leeyay. Wa kownuhaa mu'ajara fi halaathati siniin, 3 sanana waa lagu mudaynaya, waa lagu madaraynayaa. Wahiya haddaba diyadaa muqalladadaahi ahlaadun waa saddex saddex, 30 xiqa, 30 qaalmooda afar jirsaday, saddexna dhammaystay iminkana afar jirsaday. Wa 30 jadaca, 30 qaalmoodoo shan jirsaday. Wa 40 khalifa, iyo 40 qaalmood ama yacni halaadunbaa laga wadaayo riman, ama qaalmahaadan ama geel waaweynba ha ahaade. Way xadiid Imaamu Tirmidi warinaya ayaa tilmaamayey man qatala mu'minan mutacamidan, qofka mu'min isagoo badheeraya dila, dufica ilaa awliyaai lmaqtuul, waxaa loo dhiibayaa dadkii laga dilay wax ka dilay awliyadiisii, hadday doonaan way dilay, hadday doonaan diyay qaadan. Wahiya 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa, iyo wixii kale markaa dee kula heshiiyaan. Oo camdi markuu yahay waa la kordhin karaa, oo yacni waayo aanu dee waxaa la odhan karaa aanu markaa qisaasta idinka dayne, maxaa noogu daraysaan magtii? Marka waa la kordhin karaa iyagoo masaalaxu caleyh waxay markaa kula suluxtamaanba. Shibhulcamdigana markaa xadiid Abu Daawuud iyo ay warinayaan iyo Nasaa-iya baa tilmaamayo ala ina diyata alkhata'i shibhu lcamdi ma kaana bisawti waalcasa, waa wixii uliga markaa jeedal ahday 100 min alibil minha 40 fii butuuniha awlaaduha, waxaa ka mida 40 caloosha ilmaheedii ku seeta. Wa mukhafafatun fi lkhata'i, nooca labaadna waa mid la fudaydiyey gefga. Wixii markaa aynu arki doonno ee xilliyada markaa gefgana la adkeeyo aan ahayn, oo waxaynu arki doonnaa iyada oo gefga lafdiisa la adkaynayo markaa saddex malo, hadduu xaramka Maka wax ku dilo, bilaha xurmada leh hadduu dilkaasi dhaco, qof maxram oo qaraabadiisa hadduu dilo, gef baa ha u dile waa la adkeeyaa. Marka aanay xaaladaha saddexda ahi jirin waa mukhafafatun fi lkhata'i oo min halaathati awjuhin baa isagana laga fudaydiyey. Waxaa la yidhaha kownuhaa cala alcaaqila, tolkaa lagu leeyahy. Wa kownuhaa mu'ajala fi 3 siniin, 3 sannadood baa lagu mudaynaya, lagu madalaynayaa. Wa kownuhaa mukhamasa, geelina waa shantaa sifo. Wahiya akhmaasun, geelaasina waxa weeye akhmaas waa shan shan. Min banaati makhaadin, markay dee magtii ninkii boqolka ahay tahay, min banaati makhaadin, qaalmaha ilmahooya urre bay odhan jireenoo makhaad waa tii markaa dhalaysayoo bimacnaa hooyadeed baa markaa dee sanadkan rintay, waa kuwa eelaweynta la yidhaha sanadna jiray, sanadkii labaadna gudagalay. Wa banaati labuunin, 20 qaalmood oo ila hooye caanalayahoo hooyadood sanadkan ay dhashay, markaa labana way dhammayd, sanadkii saddexaadna way gudagashay.
Wa bani labuunin, 23 qaalin oo ayaguna saddex jirsaday. Wa xiqaaqin, 20 qaalmood oo iyaguna afar jiro, saddexna dhammaystay, kii afraadda gudagalayoo yacni in la rartaabay muteen ama yacni abaahoday awrku inuu markaa abaahiyay muteen. Wa jadacaatin, iyo 20 qaalmood oo iyaguna jadaco ah oo iyaguna shan jirsaday, afarna dhammaystay, shan jirsadayna markaa saasay iyadana axaadiidu markaa ay ku soo aroortay. Wuxuu uhi sheekhu: watajibu diyatu, diyada iyo magtu way ka waajibtaa fi nafsi, nafdii, waarafi iyo xubinkii, waalmacnaa iyo macnihii, waljurxi iyo dhaawiciiba. Uma min dalika waxaa ka mida maa yajibu fiihi kullu diya, waxay diyo dhammaystiran ay ka waajibto, ka nafsi waa nafdii, washami waa urintii, walmaarini waa sanka intaa jilicsan, walisaani carabkii, walkalaami hadalkii, walxashafati xubintii taranka ee ragga intaa hore, walifdaa'i sufaruurka markaa dumarkii laysu faruuro, waalcaqli caqligii oo taga, wa kasri sulbi dhabarkaoo laga jebiyo, wa salkhi ljild haraggii oo laga saaro, idaa lam yanbut badaluhu haddaanu bedelkiisa soo bixin, waludunayni labadii dhegood, wa samcimaa iyo maqalkoodii. Wuxuu sheekhu leeyahay: watajibu diyatu way ka waajibtaa fi nafsi, nafda diyaa ka waajibtaa, wa tarafi xubnihii xubinkiina diyaa ka waajibtaa, walmacnaa wixii macnaha ahaana diyaa ka waajibtaa, waljurxi nabarkiiyo dhaawiciina diyaa ka waajibtaa. Haddaba wuxuu inoo qaybinayaa qaybahay noqonayso. Mar diyo dhammaystiran baa waxyaalaha ka waajibtaa, mar waxaa ka waajiba diyada barhkeed, mar waxaa ka waajibta diyada saddex meeloodoo meesheed, mar waxaa ka waajibta diyada afar meeloodoo meesheed, mar waxaa ka waajiba cushri iyo nis ayaa ka waajiba, mar cushri baa ka waajiba, mar nisful cushri baa ka waajiba. Intaasuu markaa sheekhu inoo sheegaya. Wuxuu uhi: uma min daalika ka aan soo sheegnay ee nabda iyo darafka iyo macnaha iyo ah waxaa ka mida maa yajibu fiihi kullu diya, diyo dhammaystiran miday ka waajibayso. Diyada dhammaystirana maxaa loo jeedaa? Qofkaa diyadiisii hadduu nin yahay boqolkiisii, hadday ruux dumara tahay kontonkeedii, hadduu gaaladiiyo noocyadoodii kala duwanaawu yahay magtiisii. Ka nafsi maa yajibu fiihi kullu diya ka nafsihi, nafdii xorta ahayd oo kale waa nafdii oo markaa nafdii dee diyo dhammaystiran baa ka waajibaysa. Wa shami urintii, labada dulba hadday qofka urintu ka tagto oo waxba urin waayo oo wixii saxaradii halkaa taallay iyo yacni cadarkii isugu mid noqdaan, mag dhammaystiran baa ka waajibaysa, qofka magtiisii baa ka waajibaysa, leannu manaaficda waaweyn ayuu ka mid yahay. Walmaarin, maarinku waxa weeye isana mag dhamaystiran ka waajibaysa, waa sanka intaa jilicsan, waa labadaa dul iyo intaa u dhaxaysa, waa laba daraf iyo xaajiska. Xadiidkii Camr bn Xasm wa fi lanfi ida susila almaarinu adiyatu lkaamila, haddii markaa la dabar jaro intaasoo dhan la jaro intaa jilicsan weeyaane diyo dhamaystiran baa ka waajibaysa. Walisaani carabkii isagana markaa haddii carabka qofka laga jaro diyo dhammaystiran baa ka waajibaysa. Wa fi lisaani diya, carabkii diyo dhamaystiran baa ka waajibaysa baa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Walkalaami hadalkii qofka haddii waxyeelo loo geysto shib uu yidhaahdo hadalka ka soo bixi waayo, isagana diyo dhammaystiran baa ka waajibayso, dee manaaficda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka ay yidhahdaan ma soo noqonayo wey. Walxashafati, xashafada iyo xubinka taranka intaa hore ee la gudo ee gudniinku markaa uu muujiyo ee intaana haddii laga jaro waxa weeye ayana mag dhammaystiran ayaa ka waajibtoo manaaficda xubinku xaggaasu markaas u badan yahay. Inta kale waa qasabaduun ayay u tahay, inta markaa waxtar kale waa intaa hore. Waanay dhacdaa runtii oo iminka dadka waxguda qaarkood bay ka dhacdaa, waxaana qaladkaa keenaya dhowr jeer baan baraarujiye, waan aragnay oo way nala kulmeen inan dhammaan intaa hore xashafada la wada jaray. Waxaan nala kulmeen mid kala badh la jarayna way nala kulantay. Waxaana taa keenayaa Beryi hore carruurtu dee miyada ayala joogay way iska buriyo jabsan jireen. Markaa isagoo iska buriyo jabsaday oo markaa intii xashafadee la banaynayay, intii qulfadii ay kala go-an yihiin, ayuunbaa inta sidaa loo soo yar jiido ayuunbaa sidaa loo jari jiray. Dabeetana haraggaa yarunbaa goy jiray, dib unbuu deedana noqon jiray, usoo bixi jirtay. Iminka way isku tallaayoo dee waa magaalo oo haraggii iyo xashafadii way isku yaallaan. Markaa haddii aanu dhakhtar dee aqoon ule aanu helin oo masalan aanu dhinacan ka jarin oo aanu dee inuu ka saaro aanu isku day, hadduu israa jiid unoo jar, dee muxuu jiidi markaa? Lafdeedii buu jarayaa markaa. Marka wayna aad iyo laxaad looga taxadiraa yacni arrintaas oo kale, oo marka hore loo sii buriyo jabiyaa, kadibna markaa inta dhaawaca lasoo bogsiiyo kadib la gudaa. Ama siday dhakhaatiirta qaarkood sameeyaan, dee way jeexaanoo sidii qalliin caadi bay ku sameeyaanoo way jeexaanoo deetana intaa haragga ayuunbay ka saaraan. Laakiin iyadoo saa isku dhegan haddii la jaro, yacni intaasoo kalaa kamisa in dhammaanteed la wada jaro saanu aragnay, ama yacni barhkeed in la jaro. Taasina iyaduna waa mag dhamaystiran. Walifdaa, ifdaa iyo isu faruur, haweenaydii markii ama ninkeedii ama cid kale ku doonaba ha ahaadee la isu faruuro oo markaa dee halkii saxarada iyo halkii markaa jimaacuba markaa isku meel noqdaan, iyo maya halkii kaadida iyo halkii jimaacu markaa isku mid noqdaan, labadaba markaa way yidhaahdaan. Waayo markaa dee wixii markaa ka soo baxayay baa isku darsamaya, ladadii iyo markaa maqsuudkii markaa halkan Ilaahay uu ugu talagalay ayaa meesha ka baxaya. Waalcaqli, caqligiibaa isaguna mag dhammaystiran oo qofka haddii waxyeello loo geysto oo uu caqligii iyo garashadii ka tago oo uu waasho, waa caqliga khariisiga ah markaa Ilaahay ku abuuraye, isagana markaa mag dhammaystiran ayaa ka waajibaysa. Wa kasri sulbi, dhabarkii oo qofka laga jebiyo. Haddii dhabarka laga jebiyo oo uu markaa socon kari waayo, ama markaa jimaacii iyo ama biyihii taranka iyo jimaaciiyo wixii dhabarkaa ka imanaya ay ka tagaan, mag dhammaystiran baa ka waajibaysaa. Laakiin haddii dhabarka un lafahaasi ay jabaan oo uu iska kabmo oo uu dabeetana iska socdo, jimaaciisii iyo mucaamaladiisii aanay waxba u dhimin, ayada xukuumun bay noqonaysaa. Laakiin markay waxyaalaha waaweyne raacaan ayay mag dhammaystiran u noqonayaan. Wa salkhi ljild, haraggii oo laga saaro. Qofka haragga dhammaantii haddii laga wada saaro, isagana waa mag dhammaystiran. Dee taasina gubidoo kale ay ku imanaysaa. Qofka haddii la gubo oo dabeetana haraggiisi oo dhami uu ka wada baxo, ayadana waa mag dhamaystiran idaa lam yutbedeluhu, haddii aanu beddelkiisii markaa dee soo bixin. Welibana waxaa la yidhaahdaa dee waa haddii qofka haddii haragga laga saaro wuu dhimanaya, waayo difaaca jirhkeenna oo dhami waa iskiinka iyo haraggaa. Bal waxaad u fiirsataa hadda irbad haddii lagugu mudo, intay iskiinkaa iyo dhaafaysa un jildigaasay ku xanuunjinaysaa. Markay dhaafto dhakhtarku sar u wadwadaya, sar u wadwadaya, waxba ka dareemi maysid. Laakiin difaacu waa intaa sare weeye. Marka haddii qofka laga wada saaruu ka wada gutaa, inta badan wuu dhintaa. Waxayse markaa dee hadduu u dhinto, dee magtiisii unbaa ka waajibaysaa. Laakiin marka ay jildigan oo keliya hun markaa ay magtu ka waajibaysaa waxa weeye, dee qofkii intuu saa u gubtay oo laga saaray ayaa isagoo xayaata mustaqira ama nolol sugan ay ku sugan tahay ayaa dee wax kale ayuu u dhintay, wax kale u dhintay. Markaa dhimashadana dee waa wax kale oo dee biyaaba lagu shubay ama waa la hafiyo, hafintaasu u dhintay. Markaa tii haraguna waa halkeedii, markaasa haragii boqolkiisii noqonaya ama magtii dhamaystirtiray noqonaya, dhimashadiina wax kale markaa ay noqonaysaa. Laakiin hadduu harag ka saaridaasu u dhinto, dee waa magtiisi unbaa ka waajibaysaa. Idaa lam yamut badaluhu. Waludunayni, labada dhegood ayaa iyaguna mag dhammaystirani ay ka waajibaysaa. Oo dhegu waa intan masaftaa weeye. Intaa masaftaa haddii labadoodaba la jaro amaba ay dee waxyeella gaadho oo markaa ay dee shalal iyo markaa ku dhaco, qalal uu ku dhaco, iyadana markaa mag dhamaystiran wey. Midina waa 50, wa fi ludunayni 50, markay nin tahay waa 50. Manfaco weyn oo markaa dee codkii bay ku ururinaysaa, waxa kaloo dee hawaamtii iyo bahdi bay kaa celinaysaa. Haddii kale wax waliba dalaq buu odhanaya. Quruxna dee way leedahayoo waa qurux.
Wa samcihimaa maqalkoodii, maqalka markaa dheguhuna ayaguna waxa weeye waa mag, iyagoo xataa masafdaniba joogta hadduu markaa maqalkii tago ayaguna waa mag dhamaystiran. Hadday markaa labaduba israacaan dee tanna waa mag, tanna waa markaa mag dhamaystiran, oo masafdana waa mag, maqalkuna waa mag. Manaaficda waaweyn buu ka mid yahy. Waxaa la mid ah socodkii qofkii haddii waxyeelo loo geystu tallaabsan kari waayo. Waxaa ka mid ah waxqabashadii, hadday gacmihii qofkii inta waxyeelo loo geysta waxba qaban kari waayo oy gacmihiisaasun isaga foorarsadaan, badsiga isaguna waa mag dhamaystiran. Waxaa la mid ah araggii ayaa lamida, isaguna waa mag dhamaystiran. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yajibu fiihi nisfuhaa, waxyeelooyinka waxaa ka mid ah wuxuu ka waajibay diyada barhkeed. Kawdunin waa dheg keliya, wa samcihaa iyo maqalkeeda, wa caynin il keliya, wa basarihaa araggeeda, wa shafatin debintii, wa laxan lafgareedii, wa yadin gacantii, wa badshiha waxqabadkeedii, wa rijlin lugtii, wa mashyiha ee socodkeedii, wa xalabati imra'atin ruuxa dumara naaskeeda ibtiisaa hore, wa fii xalamati gayriha ibta markaa naaska ee cid kale xukuumatun ba ahaatay, wa khishyatin waa xiniintii, wa ilyatin waa baridii, wa shafrin waa debnaha xubinka taranka dumarkuu leeyahay middii, wa nisfi lisaanin carabka kala barhkii, wa shami mankharin dul urtii, wa nisfi caqlin caqliga kala barhkii. Waxaa sheekhu leeyahay raxima llahu tacala, wa minhu jinaayooyinka waxyeelooyinka waxaa ka mida maa yajibu fiihi nisfuhaa, wuxuu ka waajibo diyada niskeed, oo hadday nin tahay 50 ka waajibayo, hadday ruux dumara tahay 25 ay ka waajibayso, hadday gaaladiiyo noocyadeedii yihiin markaa dee uu niskeedu ka waajibayo. Waa ka udunin, waa dhegtii keliyahayd, masafda keliya markaa waa 50. Wa samcihaa maqalkeedoo quri hadduu ayada dhinacan ka tago waa markaa diyada barhkeed. Wa caynin ishi il qura haddii markaa meesha laga saaro ayana waa diyada kala barhkeed. Wa basariha iyo araggeeda, haddii isha qofka laga soo wada tuuro waxa weeye waa diyo barhkeeduun, laakiin isha oo joogta oo isha ay iska buuxda hadduu araggu ka tago ayana waa diyada barhkeeduun. Li'anno haddii ay xubinka iyo macnuhu isku jiraan, hadduu macnahoo keliya tagana waxay noqotaa nis, haddii marka ay israacaanna niskaasunbay isla noqdaan. Laakiin marka ay xubinka iyo macnuhu kala baxsan yihiin laba kala baxsan bay noqdaan. Iminka dhegta iyo maqalku intan masafdani maqalka shaqo kuma le, way ururinaysaa uun, laakiin shaqo kuma laha. Oo haddii intan la jaro maqalkii wuu joogayaa, sidaa dareed ba haddii intan la jarana 50 gaar ay u tahay, haddii intan la jaro maqalkiina taga ay mag dhamaystiran u noqonaysaa. Laakiin ishu halkanaa wax lagu arkaa, meel kale ma jirto, dee xididada iyo arrimaheeda iyo maamulkeedu meel kale ha jiro. Marka haddii ishii oo si ay isaga joogta araggii ka tagana waa baruun, haddii lasoo fujiyo meeshaba laga soo saarana waa nisun. Wa shabatin debintii, hal debinta sare iyo toose midkay tahayba waa mag barhkeed. Wa laxin lafgareedii, waa lafdaa markaas uu garhku markaa ka baxo, lafdaa hoose ee markaa ilkaha hoose markaas ay ka baxaan waa lafgareedaa hoose, taana iyana waxaa ka waajibaya diyada barhkeed. Wayadin gacantii, wa badshi iyo waxqabadkeedii, gacantu haddii iyadoo joogto waxqabadku ka taga waa mag barhkeed, haddii la jarana waa mag barhkeed, laakiin waa intaa hore un, maaha inta kaleo dhan, waa intaa jaraqlidaa hore un. Wa rijlin wa mashyiha, lug iyo socodkeed. Lugtu markaa haddii la jaro oo intaa hore laga jaro waa intaa hore qadamkee la maydho ayana waa mag barhkeed. Haddii iyadoo joogtaba markaa ay shaqayn weydana waa mag barhkeed, haddii la jarana waa mag barhkeedu. Wa xalamati imra'atin, haweeney ibta naaskeeda, waa intaa ilmuhu nuuga u jaqo, intaa ayana dee waxaa ka waajibaya diyadeeda barhkeedoo 25 halaad ayaa ruuxii dumar ahaa ee muslimka ahayd ka waajibaya. Wa fii xalamati gayriha, gayrkeed ciddii marka aan haween ahayna dee ninkii iyo kii labeebka ahayo ayaga xalamadooda iyo naaskooda yaree intiisa hore iyo xukuumatun baa ka waajiba, leannu manfacada uu dumarka leeyahay ee markaa ilmihii la jaqsiinaya kani male, wax yaro quruxu leeyahay markaa meesha uga yeelay weeye. Wa ka khisyatin Waa hal xiniin. Hal xiniin haddii markaa laga jaro ninkii, waxa weeye waa magtiisa barhkeed. Wailyatin, labadaa sal midkii haddii laga jaro amaba dee uu qalalu meesha markaa ka baxo, isna waa mag barhkeed. Wa shafrin, debnaha waaweyn ee xubinka taranka ee dumarku uu leeyahay midkii markaa waa magteeda barhkeed. Labadooda haddii la yidhaahdana waxa weeye waa magteedii oo dhammaystiran. Yani sidaas arkaysaa xubin markaa dee waana xubin xasaasiya. Waad arkaysaa meeshaa dee lagu ciyaarayo iminka la googoynayo, waxa weeye waa xubin muhiima oo markaa dee ruuxa dumara nolosheedii muhiim u ah, dee qiimahaana u laho mag dhamaystiran ay ka waajibayso. Dee ta ku ciyaartee googoysa dee iyadana waa in laga jaraa un intaasoo la qisaas haddaan horeba looga sii goosan. Wa nisfi lisaanin, carab markaa barhkii ayaa markaa isagana ay diyada barhkeed ay ka waajibaysaa. Haddii carabka markaa dhammaantii la wada tiro mag dhamaystiran bay ahayd, laakiin carabka barhkii waxa weeye markaa waa diyada barhkeed. Wa shami mankharin, dul isagana urtiisu hadday tagto, marka qaarkoodba waxaa dhici karta qofku dulkaasu maanan waxba ka urinaynin. Mar hadduu labadaba urtu ka tagtana waa mag dhamaystiran, hadduu laakiin mid qura ka tago waxa weeye waa nis. Wa nisfu caqlin, caqliga barhkii hadduu caqligii kala barh ka tago, ninkaasi maalinna waa waalanyi, maalinna waa miyir qabaa. Waqti 24-ka saacadood 12-na waa miyir qabaa, 12-na waa waalayi. Nin odayabaa jiro sayladda Hargeysa joogi jiro, maalin oo dhan waxbuu kala dilaalaya. Mar alla markaa gabalku dhaco ayuunbaa naag jin iyo balaayo u imanaysaayo, markaasunbuu markaa wax kale ku hadlaya. Dee dadka xoolaha ka iibiyaa intaan gabalku dhicin bay ka qaadan jireen. Hadduu gabalkoo dhacayo dee burub buu kala soo horjeesan jiray. Markaa dadka yani qaar xillina waasho xillina markaa miyir qaba ayaa jiray. Hadday markaa kala barhkaa uu noqdo waxa weeye markaa waa diyada kala barhkeedu. Wa minhu waxaa ka mida waxyaalaha waxyeelooyinka maa yajibu fiihi hulusuha, wax diyada saddex meeloodoo meel ay ka waajibayso, ka ma'muumatin, waa nabarkaa ma'muumada la yidhaahdee dee ilaa maskaxda gaadhay. Wa jaa'ifatin, waa nabarkaa jaa'ifadaah marka caloosha u dhacay. Wa huluthi lisaanin, carabka saddex meelood meel haddii la jaro. Wa huluthi kalaamin, hadalka saddex meeloodoo meel haddii markaa isagana uu tago. Wa minhu waxaa kamida maa yajibu fiihi rubucuhaa, wax diyada rubuceed iyo magteeda uu ka waajibaya, ka jafnilcayni, waa isha daboolkeedoo kale. Wa minhu waxaa kamida maa yajibu fiihi cushru wa nisfu, cushur iyo nis oo 15-a, wahuwa almunaqilatu, waa nabarkaa lafda guuriya. Wa minhu waxaa ka mida maa yajibu fiihi cushruhaa, bagta tobankeed miduu ka waajibayo. Wa minhu waxaa ka mida maa yajibu fiihi nisfu cushrihaa, ka tobneeye barhkii miduu ka waajibaya ayaa ka mida. Ka muudixatin, waa nabarkaa lafda caddeeyey. Wa sinin, iligii. Wa unmurati ibhaamin, iyo suulka xubintii. Wa minhu waxaa ka mida maa yajibu fiihi hulusu cushrihaa, tobankii diyadoo 10 loo qeybiyey meeshaana saddex loo qeybiyey meesheed mid ay ka waajibaysa weeye. Ka unmurati khinsarin, waa faryarada iyo afartaa kale xubinteeduba weeye. Wuxuu yihi sheekhu wa minhu, diyada waxaa ka nabarrada iyo waxyeelooyinka waxaa ka mida maa yajibu fiihi hulusuha, saddex meeloodoo meel diyada waxay ka waajibayso, ka ma'muumatinba weeye. Nabar haddii wejiga iyo dee madaxa looga geysto maskaxda la gaadho, ama hadday maskaxduba dilaacdo oo xubkaasi dilaaco, waa 33 iyo hal daloolkeed ninka. Haweenaydana waa intaa niskeedu. Wa jaa'ifatin, jaa'ifana waxaa la yidhaha waa nabar yacni caloosha u dhacay, oo yacni ama halkan laabta ama kelida ama kaadi haysa, meel joof ahoo cuntada doorinaysa hadday waxyeeladu u dhacdo oo ay gaadho, xabadii ama tooradii waa 33 ninka. Haweenaydana markaa waa kontonkeedu markaa saddex meelood oo meel. Wa thuluthu lisaanin, carabka saddex meelood meel haddii la jaro waa magta saddex meelood oo meel. Wa thuluthi kalaamin, hadalka yacni hadday saddex meelood meeli tagto dee waa thuluthkaasu. Sanka oo kale saddexdiisa labadiisa darafood iyo halkaa dhexe midiiba waa 33 ninka. Wa minhu waxaa ka mida waxyeelooyinka maa yajibu fiihi rubuucaha, diyadoo afar loo qaybiyey meesheed miday ka waajibayso. Ka jafni lcayni, waa isha daboolkeeda. Il waliba laba dabool bay leedahay, xirrimo iyagu maaha timaha maa dabooladaasi markay afartoodaba la jaro waa mag dhammaystiran. Haddii il markaa labadeeda la jarana Waa magta barhkeed. Haddii mid qura la jarana waa magta rubuceed. Waxyaalahan aan soo sheegnay boqolku ka waajibayeen, hadduu rubuc tagana waa rubuc. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yajibu fiihi cushrun, 10 diyada ka ahaaday, waniswa iyo cushurkaa barhkii. Diyadii boqolkii oo 10 loo qaybiso 10 maaha, waniswu cushurkaa tobankii oo 15a. Wa huwa almunaqila, waa nabarka munaqilada la yidhaahdee lafdu intay jabto ay guurto ama diiqsanto, waa 15 halaad. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yajibu fiihi cushrun, wa minhu waxaa ka mid a markaa weliba waa marka ay lafdi oo jabtay iyo weliba lafdi oo caddaatayna la socoto. Haddiise aanu jabjirinay diiqanto un carruurtay taasi ku dhacdaaye waa 5. Haddii uu lafdi cadkii aanu raacin oy lafduuni jabtay diiqantana waa 10. Hadday saddexduba israacaanna waa 15. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yajibu fii cushruhaa, waxay diyada tobankeed ka waajibayo waa far dhammaystiro nin oo la jaro. Haweenaydana markaa dee waa shanuun haashimada oo idaax la socdo. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yajibu fii nisfu cushrihaa, nisfu lcushr, cushurkii oo tobana oo haddana lasii kala baray waa 5 halaad. Ka mudixatin, waa nabarka lafdu caddaato wejiga iyo madaxa, walow irbadba ha aade ama madaxoo dhan ba ha aaday, waa 5 halaad. Wa sinin iligii, iligu ama fool ha aade ama gows ha aade ama mid dhexa ha aade, isaguna waa ninkana waa 5, ruuxa dumarana waxa weeye labiyo badh. Wa unmulati ibhaamin, suulku waa laba xubnood, xubintiisu ninka waa 5, haweeneydana waa labiyo badh, dhammaantiina waa isku 10. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yajibu fiihi wuxuu ka waajibayo thuluthu cushriha, thuluthu lcushr, macnaha meeshii tobnaydoo saddex loo qaybiyey waa maxay? Waa saddex halaad iyo hal saddex loo qaybiyey meesheed. Kownmulati khinsarin, waa faryarada xubinteeda, xubintaa keliya ee afartaa farood een suulka ahayn waa saddex halaad iyo hal saddex loo qaybiyey meesheed. Suulku isagu waa laba xubnoodunoo isaga ninkana waa 5 halaad, haweenaydana waa labiyo badh. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.